Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyadeedkeena. Qodobadeenana waxaa ugu dooroon: maxaa fududeeyay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen guri ku yaala xaafadda Mirinaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir? Xoga soo baxaya ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saraakiil sarsare oo ku jira dowladda Soomaaliya ayaa loo xiray weerarkan. Xabsiga ayaa liinta lagu siinayaa. Al-Shabaabna waxay shaaciyeen magacyada iyo qabiilada ay kasoo jeedaan qaar ka mid ah raggii fuliya weerarkaas. Waa daawan doontaan, xoge ayaan saaxiibayaal idinkaga haya. Dhinaca kale, waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo wada qorshe cusub oo ay ka qayb yihiin culimada Soomaaliyeed. Haddaba qorshahaas dhinaca kale waan idinla wadaagi doonaa. Isla dowladda oo shirkad gaara u xirtay dalkugalka Kenya xilli musuq maasuqa sii xoogeysanayo ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan halkan ku qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Halkani waa Nuxurka. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Muuqaalka like saar oo sii faafiya, nagu soo biir si aad inooga mid noqotana channelkeena subscribe saaro oo furagan baraalka si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Markaana aan ku bilaabo: maxaa fududeeyay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen guri ku yaala xaafadda Mirinaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir? Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir oo laga soo doorto gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay weerarkii ay Talaadadii koox Al-Shabaab ku qaaday guri ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho uga jireen ciidankii kusoo dhaawacmay dagaalka ka socda gobolkaas. Xildhibaanka oo la hadlay idaacadda VOA-da ayaa la weydiiyey sababta hal guri la isugu geeyay ciidankaas, wuxuuna sheegay inay guriga u geeyeen ciidanka dhaawaca in isbitaalada aysan ku dayacmin, maadaama ay yihiin dad reer miyi ah oo magaalada uusan ehel u joogin. Sidoo kale xildhibaan Maxamed oo la weydiiyey sababta fududeysay inay Al-Shabaab weeraraan gurigaas ayaa yidhi: "Raggan waxay Al-Shabaab uga soo adkaadeen furimaha hore ee dagaalka. Waa rag ku guulaystay inay ummadda Soomaaliyeed tusaan in Shabaab laga adkaan karo. Marka Al-Shabaab sifo kasta oo ay ku aargudan kareen ayay sameeyeen, sabab kale ma jirto," ayuu yidhi xildhibaan Maxamed. Wuxuu sheegay in qofkii dhaawaca kasoo bogsadaahi ay diyaarad saari jireen ee gobolka Hiiraan loo celin jiray, islamarkaana aada looga warqabay caafimaadka iyo soo kabashada ciidankaas, balse ay markaasi qadar alle ku dhacday. Guriga ilaalo fiican waa lahaa, meel ammaanana waa ku yiilay, laakiin weerarka qaraxa ismiidaaminta ah ayaa lagu bilaabay oo iridda hore ayuu nin isku qarxiyey, kadibna sidii hoteelada loo geli jiray ayaa loo galay, waana lagu dadaalay in raggii dhaawaca ahaa laga badbaadiyo cadowga oo badankood waa la badbaadiyey, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed oo markaasi laga soo doortay ama deegaan doorashadiisu ay tahay Hirshabeelle, kuna jira golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarkaas ay 10 qof ku dhinteen, balse xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir ayaa ka gaabsaday inuu sheego tirada dadkii lagu dilay weerarkaas, oo warar dib ka soo baxay ay sheegayeen in tiradu ay ka badan tahay intii ay shaacisay dowladda federaalk Soomaaliya. Raggaas awalba waxay furimaha u tageen oo u soo dhaawacmeen inay ku shahiidaan cadowga, marka wixii naga dhintay waa shuhado, gadaal ayaana kasoo sheegaynaa inta ay dhammaayeen, laakiin sidii cadowgu wax u rabay uma dhicin, Ilaah mahadii, ayuu yidhi ama hadalkiisa uu kusii daray xildhibaankan oo waraysi laga qaaday idaacadda VOA u waramay. Ugu dambeyntii xildhibaan Maxamed ayaa sheegay in kabeel ahaan ay halganka sii wadayaan oo Shabaab in laga adkaado ay ka go-an tahay inta gabar ay ka nooshahay beeshiisa, sida uu caddeeyey. Reerka aan xildhibaanka u ahay ee Xawaadle waxaan taargad u wadanahay argagixisada, ayagana waa noo taargad, waddo kale nooma furna oo dagaal ayaan isku dhaarsannay, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo markaasi xilliyo kala duwan isaga qudhiisa lagu arkay furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan, xilligii Al-Shabaab halkaasi lagula dagaalamayay oo laga saarayay deegaano fara badan oo halkaasi ku yaala. Haddaba qaraxyadan lagu weeraray halkaas waa xaafadda Mirinaayo waxa ay sababeen dhimasho aada u fara badan.
Laakiin dowladda federaalk Soomaaliya tirada ayay soo gaabisay si aanan loo dareemin oo shacabka Soomaaliyeed aan loo dareensiin dhibaatada iyo mashaqada halkaasi ka dhacday, sida dad fara badani ay aaminsan yihiin. 10 qof inay ku dhimatay halkaas ayay dowladdu tibaaxday, balse dadka qaar ayaa sheegaya in xaqiiqadu arrintaas ay ka fog tahay oo dhimasho kale ay soo bixi karto haddii baadigoob kale la sameeyo. Saaxiibayaal, daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan. Bal dhinaca kale aan faahfaahin ku sameyno dowladda federaalk Soomaaliya oo wada qorshe cusub oo ay qayb ka yihiin culimaa udiinka Soomaaliyeed. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bilowday qorshe lagu xoojinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dhinaca fikirka, kaasi oo ay qayb ka yihiin culimada Soomaaliyeed. Qorshahan ay dowladda ku xoojinayso dagaalka fikirka ee Al-Shabaab ayaa waxa uu yahay in wacyigelin laga sameeyo deegaanada laga xoreeyo kooxda iyo in laga hirgeliyo goobo lagu barayo caqiidada saxda ah ee Islaamka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa qorshahan kulan ka yeeshay, kaasi oo uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee dhinaca fikirka, kaasi oo qeyb ka ah qorshaha dowladda oo ah in kooxda lagala dagaalamo saddex jiho oo kale ah: dhaqaalaha, fikirka iyo dagaalka tooska ah ee ka socda qeybo ka mid a dalka. Sidoo kale waxaa kulankan lagu falaqeeyey qaabkii Al-Shabaab looga guuleysan lahaa dagaalka fikirka ah, iyadoo la adeegsanayo culimaa udiinka Soomaaliyeed, islamarkaana xoogga la saarayo sidii wacyigelinta loo gaarsiin lahaa deegaanada dhowaan laga xoreeyo kooxda oo barnaamijka xasilinta loo dhinac wadi lahaa dagaalka dhinaca fikirka ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyntii waxa uu tilmaamay muhiimadda iyo ahmiyadda ay leedahay in dadka ku dhaqan deegaanada laga xoreeyay khawaarijta laga hirgeliyo goobo lagu soo bandhigayo caqiidada saxda ah ee Islaamka. Goobahaas ayaa waxaa dadka looga wacyigelin doonaa fikirka qaldan ee kooxaha khawaarijtu dadka u sheegayeen 15kii sane ee u dambeeyey, kuwaasoo haatan maraya inay ruux baxaan oo ay markaasi ka baxaan deegaano fara badan oo gacantooda ku jiray muddo tobanaan sano ka badan. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, daawadayaal, isla dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shirkad gaara waxay u xirtay dalkugalka Kenya xilli musuq maasuqsiyo xoogeysanayo. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa shirkad gaara u xirtay dalkugalka Kenya visa, iyadoo Kenya u dirtay warqad ay uga codsanayso inay aqbasho wada shaqeynta shirkadaas. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Kenya looga codsaday inay aqbasho wada shaqeynta shirkadaas oo lagu magacaabo Global Tour and Travel Services. Isku dayga ayaa ah in dhammaan dadka Soomaaliyeed ee doonaya dalkugalka Kenya ay maraan shirkadda intii ay toos u aadi lahaayeen safaaradda, taasi oo il dhaqaale u noqonaysa shakhsiyaadka iskale shirkaddan. Qorshahan ayaa sida la sheegay waxaa ka dambeeya wasiirka arrimaha dibadda Abshir Cumar Huruuse iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad. Cali Balcad oo aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh waa ninka sida dadban u maamula wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoo la tixgelinaya arrimaha amniga ee jira iyo kuwa sharciga ah, iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay in la helo habraac habaysan, la isku halleyn karo oo hufan, kuna aadan codsiyada fiisaha ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya inay u safraan Kenya, ayay dowladda Soomaaliya ogolaatay ama u ogolaatay adeegyada dalxiiska iyo socdaalka ee caalamiga ah shirkad ka diiwaan gashan Soomaaliya oo bixisa adeegyada codsiga fiisaha, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay qoraalkan ku caddaysay in shirkadaasi ay tahay tan keliya ee u xil saaran ama u xil saarnaan doonta fududeynta iyo soo gudbinta codsiyada fiisaha ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya inay u safraan dalka Kenya. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ka codsanaysaa in xafiisyadiina sharafta leh ay u fududeeyaan ama ay u fidiyaan taageeradooda una fududeeyaan shaqadooda, ayaa lagu yidhi codsiga ee u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Arrintan ayaa durba abuurtay guux badan, iyadoo dowladda lagu dhaliilayo in shakhsiyaad gaar ah ay u xirayso shaqooyin ay u sinaayeen shirkadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Horey waxay dowladda ama dowladda loogu dhaliilay inay soo dhoofinta qaadka ay u xirtay ganacsato ama shakhsiyaad gaar ah, Taas oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay kala kulantay mucaaradad soo degdegtay. Horey dadka Soomaaliyeed waxay markaasi ugu dhibanaayeen helitaanka fiisaha Kenya, lamana oga cabashadii jirtay waxa iska bedeli doona ama shirkadan qandaraaska iminka loo xiray waxa ay kusoo kordhin karto xaaladihii jiray ee ahaa in ay adkaato in la helo viisaha Kenya haddii ay shaqadan ay shirkadu bilowdo. Haddaba guud ahaan halkaas ayaan ku hakinayaa barnaamijkii aa kala socoteen Nuxurka. Nabadgelyo.